Hay-adda Camuud Foundation ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey isbitaalada Boorame ee kala ah Adal Hospital, Horn of Africa iyo Alxayaad Hospital, iyagoo isbitaaladaasina ay yihiin kuwa dhinaca kalena ardayda jaamacadaha Adal, Horn iyo Jaamacadda Camuud wax lagu baro. Qalabkan caafimaad ayaa ka yimid dalalka Maraykanka iyo Sweden, taasoo isbitaaladaasi uu si rasmiya qalabkaasi ugu wareejiyey gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal. Gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Maanta halkan waxaa aniga oo Maxamuud Faarax Cigaale iyo farxada inaan ku guddoonsiiyo saddexda cusbitaal ee Boorama ka dhisan ee loogu talagalay referral hospital iyo waxbarashada qalab caafimaad oo iskugu jira wixii ay u baahnaayeen inta 6da bilood ee soo socota. Waxayna ka timiday Faith in Action oo Dallas, Texas, oo Baylor Hospitalka, cusbitaalka ugu weyn Dallasa, iyo Human Bridge oo Sweden. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanan ku bogaadinaynaa dadka ummadda wadankan u dhalatay, hadday ahaan reer Somaliland, hadday reer Soomaaliya ahaan lahayn, hadday reer Boorama, hadday reer Awdal ahaan lahayn, inay wadankooga wax kusoo biiriyaan oo ay xasuustaan. Baahada ugu weynna waxa weeye waxbarasho, aan kuna kabanna waxa weeye caafimaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka naga guddoomaya saddexda cusbitaal ee maanta naga guddoomaya qalabkan iyo agabka caafimaad aan ugu deeqano.
Mas-uuliyiinta isbitaalada Adal, Horn of Africa iyo Alxayaad oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey.
Runtii maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno qalab caafimaad guddoomiyaha Camuud Foundation, Mister Cigaal, oo maanta Boorama nala jooga. Runtii markii koowaad inoo keenaan alaab ma aha, dhowr jeeroo horeba way noo keeneen. Wakti badanna faa'iido badan buu noogu soo qabtay si aan howlihii caafimaad u fulino qalabkii ay keeneen. Runtii waxaan markaa aad iyo aada ugu mahad celinayaa had iyo jeer nacam sida taageerada joogtada ee ay nala ag joogaan Camuud Foundation oo dee hay-ad international in fact.
Camuud Foundation oo ah markasta role fiican ku leh agabyada ayna soo gaadhsiinaysa, hadday tahay xagga jaamacadda iyo hadday tahay xagga cisbitaalka. Gudoomiyaha aad baan uga mahad celinayaa Camuud Foundation. Waa markii waa dhowr jeer oo kala duwan baan halkan material kala duwan ku guddoonnay. Agabkaasina si toosa waxa looga fuliyaa uun inay la gaadhsiiyo bulshada ku nool gobolka, in wax loogu qabto, ardaydana aqoontooda kor loogu soo qaado. Saddexda isbitaal ee waaweyn ee maanta loo qaybinayo, Alxayaad iyo Adal iyo Horn of Africa Hospital, intuba waxay teaching hospital u yihiin jaamacadaha, ardaydana tayadooda kor loogu soo qaadaa. Camuud Foundation waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee habsamida leh ay noola socdaan ee hawshan markasta ay juhdi badan iskaga geliyeen.
Awalan, Ilaah baa mahadleh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa Camuud Foundation oo aan maanta ka guddoomayno qalabkan caafimaad, gaar ahaan guddoomiyaha Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal. Runtii Alxayaat Hospital dhismihiisa iyo qalabayntiisaba waxaa iska lahaa Camuud Foundation, haddana waa teaching hospitalka ugu weyn ee ay leedahay Jaamacadda Camuud.
Qalabkan caafimaad ee hay-adda Camuud Foundation ay maanta ku wareejisay isbitaalada Adal, Horn of Africa iyo Alxayaad ayaa noqon doonaa mid kor usii qaada shaqada baaxadda leh ee isbitaaladaasi ay u hayaan bulshada kala duwan. Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.